Good. Inta aad ku jirtay social mediaha, maxaa kaa yaabiyey?
Wallahi aniga horta dadka horta hal midaa u sheegaya, yacni maanta markii la dhaho mataqaanaa dadka wax soo gudbiyo, maanta adi haddaa wax kasta oo qosol badan soo gudbisid, waxaa kasii qosol badan qofka commentiga soo qoraya. Dadka that's why ay commentiga u galaan. Dadka commentiga soo qoraya waa dadka ugu shactarada badan, yacni, laakiin qarsoon. Qoraal qofka ay qosolsiiyo maanta waxaa aaminsanaya haddaa face to face kusoo hor fadhiistay inuu kaa qosolsiinayo. So waxa igu yaabka badnaa waxay tahay, yacni, oo commenti aa ku arko dadka, macnaha marar qaar waxaa is dhehee noloshaada dhan ay ka warhayaan, yacni waxaa niyadaada ku jiro qofaa commenti ahaan kuugu soo qoray. Waxaa rabtaa inaad samaysid, qofaa comment ahaan kuugu soo qoray. Ad maskaxdaada waxaa marar qaar waxaa is dhahaa, yacni, se qofkan ku ogaaday, qofkan maskaxda ma ku jirayso ku ogaaday, adina warkan qof ma u sheegin. So waxyaaba ugu yaabka badan waxaa waaya commentiyada kala kulmo, wax niyadeeda ku jira marar qaar commentiga ka dhex arkaa.